واركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير. أيها الذين آمنوا اركعوا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum fiideo cusub iyo walaashan Shama Family. Sida u qurux badannahay inaa u qurux badantiin aan rajeynaya meel walba adduunka aad ka joogtiin, farxad, caafimaad, reenreen iigu noolaada. Haddaa igu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aad tahay janalkan kaasoo horbaxo, kusoo biir oo waxaan ku leenahay gacan furan kusoo dhawow, subscribe ka saar, like, share, comment. Haddana la joogi jirtayna waa ku mahadsantahay la joogaaga, like naga dhis, jazaakallah kheer. 11,000 ayaan ku dhacnay, insha Allah hambalyana noo soo qoro, ma garateen? Sidaa ujeedin waa mina subax, salaad subaxaan soo tukaday, alxamdulilah. Marbadaa hooyo tahay oo waxaan ku dhahay iskuul laguu aadayo ama xanaano laguu aadayo ama guriga la joogo, mar kastaba quraacdii waa quraacdii, ma fahanteen? Shaqadii waa shaqadii. Soo dhawaada. Saa ujeediinba waxaan soo dhaqdhaqday ama aan dhaqayaa karliga shaah lagu karsado, waxaana ku suri rabaa insha Allah bareeska canjeeladan sii duwayaa. Dabka waa ii shidan yahay, kaale iska arag. Digsigaas maraq ayuu iigu karayaa. Daboolka aa ujeedina, daboolka waa midka barcanjeelada saaran. Hamoodina inuu digsiga saxan lagu daboolo, laakiin daboolkiisa canjeelo ku duwaya, asxaabay, ma garateen? Karligayaa dabka soo saaray. Waxaan ku dhahay hooyo waa mar walba tii shaqaysa oo gurigeeda ka naxdo oo caruurteeda ka naxdo. Hadday xanuunsan tahay iyo hadday caafimaad qabtaba, laba jeeraba jikadaas subaxdii waa inaa soo salaantaa, ma fahanteen? Labadii xaboo alaabta iska raacsiinaya, canjeeladiina koraan ka waardeynaya. Saa ujeediinba waxay noo tahay 1 sac subaxnimo, maasha Allah. Aniga maalmahan waxaan ku dhahay Soomaali Soomaali gurigeena canjeelada way xiimayaan ku dhahay, fiiw jig ay leedahay, wiiw jig, ma garateen? Waayo caruurteeda maraqii canjeelada aad bay u jecel yihiin. Anigana markii iskoolaadka iyo xanaanooyinka canjeelada ujeedin say faxfax u tahay. Markay canjeelada iyo sheeg adiga saas waxdii aan u dubo, kasta yar aan meesha masaxay ma ahana, inta kale horeya iyo sheeg adiga ka duwaa, ma fahanteen? Maxaa yeelay hadda iqas hadda idubaa lahaa canjeeladan, hadda iqas hadda idub. Ilaa amarkiis waxaan jeclahay canjeelada markay saas iigu sii bislaynayso inaan jikada wixii oo wasaq ee hore aan ka tirtiro, gacantii hore aan kasoo raacsiiyo, canjeeladii aan soo bixiyo, maraqii aan hore ka kariyo. Howsha inaan isku dhex wadaan jeclahay gabdho, ma fahanteen? Ma jecli inaan hal meel taagnaado maantoo dhan, canjeeladaas aan kor istaagnaado intay ka bislaanaysa, haddana aan saas u taagnaado mise kursi aan soo qaato, ma jecli. Waxaan jeclahay maraqa inaan sii fiiriyo, alaabtii hore aan ka dhaqo, canjeeladii hore aan ka dubo. Waxaan ku dhahay yaa marada aan soo qaato, meeshii aan sii masaxo, wixii oo qaldan inaan toosiyaan jeclahay. Saas ma tahay adig gabarey? Waa ujeedaa already kabsar caleentii aan lasoo baxay. Waxaan ku daraa qeyb yar, qeybtii hore ugu daray, qeybtaas kale wax yar aan ku darayaa. Markii hore kaamirada iima shidneen, hal qaado weyn aan ku daray markii u horeyso, ma fahanteen? Haddana wax yar haaf aan kusoo daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gubtaan ku dhahay, kor inaan usoo qaaday aa dhulka iska dhigay. Mar kale haddana ku daboolayaa. Maraqa already diyaar waaye. Caruurta hadda waxaan ku dhahaa musqushay ku wada jiraanoo kulli way soo cadaysanooyin yaryarka, ma fahanteen? Yaryarka gabdho, horta hal su-aalaan ii weydiinaa. Ilmaha markay oo xanaanada dhiganayaan waa soo jafaysaa, ma soo kacayaan? Maanta oo dhan waa ku dhaqanee soo kaca, maanta dhan waa soo jiiday cunugii, bustadu kaaga ordaa. Laakiin iskool ma jiro miya? Fasax meel mala yahay? Guriga mala jooga? Cunugii 12-ka waa kaa soo horeeya, asaabku soo kicinaa, "Hooyo hee, hurdada waa iga dhammaatuu," kuleeyahy. Adigayaa lagu soo jafaaba. Iskuul ama xanaano ma loo socdaa? Carle ilmihii hurdada ka kici. Walaalayaalow, idinka saas ma tihiin? Isoo sheegaba, caruurtiina saas miyaa? Aniga ilmihiyga markii fasaxa lagu jiro inay seexdaan way diideen. 12-ka waa lasoo fadhiyaa. Iskool ma loo baxaa oo xanaano ma la aadaa? Carle hurdada ka kici. Haddaa shibka dhehda ilaa 4 saac subaxdii inay jiifaan ay rabaan, xoog aa ugu soo kicinaa maalinta oo iskoolka la leeyahay amase xanaanada. Laakiin haddii anigana ciyow aan jiifiyo iyo haddii aan daahiyo isku mid. Subaxdii hurdada maba laga soo kicin karo markay xanaanada aadayaan. Subxaan Allah, ani gabadheeda sanadkan la insha Allah ee ii bilaabaysaa. Gabadhii iigu horreysay oo iigu dhalato wadankan qurbaha Agostay bilaabaysaa, laakiin labada rooroona ay dhigtaan iskuul, ma fahanteen? Kuwa yaryarka weli xanaano leh waa, iskool ma gaarin.
Anyway, quraacadii waa kasoo gudubnay, sheeko kalaa nii galay, waa soo nastay. Meeshan waxaa ku dubaya sabaayad oo aada u qurux badan, waa ujeeday ma ahanoo kaale iska arag. Sabaayadan waxaan ku dhahay 5 cisho hadday kuu taalo xataa makaa halaabayso gabdhow, aaday u fiican tahay. Ayadana easy aan u qasa, ma fahanteen? Waa bur iyo hal xaboo ukun ah iyo wax yaroo milix ah iyo biyo qandac bes iyo faxiso, intaas waaye. Kadib hal saca meel dhigay, kadibna waa kaasaa sasaa u duwaya, maasha Allah. Meeshaan waxaa kusoo shiilaya basal badan, ugu yaraan shan xabe. Aniga aada u jeclahay basasha badan. Basasha badan caafimaad ay leedahay, cuntada dhadhan fiican ay siisaa gabdhow, ma fahanteen? Aniga waxaan jeclahay maalintii oo isheeg adiga aan saas cunto inaan u kariyo aan jeclahay, iyowan kasoo baxaa jikada, one two three aa lahaa, alaabta waa isdul saaraa. Quraacda haddaan soo dhameeyo, cabaar nasto, qadadii aan galaa, casariyadana waa ku xijinaalay. Wabilaahi towfiiq. Waxaan rabaa casarkii oo kale inaan nasto oo jikada dib dambe aan isheeg adiga aan aadin, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedeen xabadda u dambeysa, waa kaasaa, quruxdeeda lagama sheekeyn karo. Sabaayadda aad bay u jecelyihiin caruurta, kaale iska arag, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kaasaa, waa soo dhameeyey, quruxdeeda lagama sheekeyn karo. Insha Allah iyadoo fuul ah mar kale aan soo gelin doono. Meeshan waxaa ku bisleynayaa maraq khudaar ah isku dardar ah, hilibna gooni aan u shiili doona. Hadda meeshan waxaa kusoo bisleynayaa qudaar ayi nooc oo kaale iska arag ah. Yaa ilmaha xoogaa waxaa la rabaa in cuntada loo qurxiyo. Haddii cuntada loo qurxinin kaama cunayo. Meeshaana chicken waxaan ku dhahay abkay dhadhanaana iskugu soo daray, inaan saan ku shiilaa rabaa. Already digsiga dabkaan soo saartay, diyaar waaye. Waa kaasaa, waan shiilayaa asagana. Ilmahayga waxay jecel yihiin markaan hilibka u shiilo oo baradhada u shiilo oo waxaan ku dhahayaa wax kasta dhanaan dhanaan aa ugu dhigo, markaas iga cunayaan. Laakiin haddaa ku dhufo ka dhaqaaq aan ka dhigo, ma jeclo, ma fahanteen? Anyway, asagana insha Allah saasaan kusoo dhameynaya. Maraqiina already diyaar waaye. Howsha waa isku dhex wadaa, saa horena igu sheegayba. Chicken aan soo jarjaray oo dhadhanaankiisa aan kusoo daray waaye. Qeybtaana waxaan ka rabaa insha Allah inaan wax biyo iyo waxba aan ku darin, saan aan kusoo shiilo. Qeybtaana hilib waaye, kaale iska arag. Casuum familkaaga aa lahaa cashadaa, ma fahanteen? Ama qadadan casho u qaado, qado u qaado, waxaan ku dhahay quraac u qaado, waxay diidaysa malahan. Sabaayadda aad bay u fiican tahay. Codkeyga xoogaa haduu oo xabeeb leeyahay karaale naqda, zaa-ida madaxa iyo xanuunaya markaan codka saarayo. Saa ujeedeenba, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkana saasaan kusoo wadaaya, already diyaar waaye. Isagana waan ka qaadayaa chickenkii labada dhinac, waxaan ku dhahay dabaa iiga shidan, ma fahanteen? Maasha Allah, soo dhawaada gabdhayga quruxda badan. Already maraqiina wuu noo bislaaday isagana, maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan. Yaa hooyo gaariyad ah hala iisoo qoro, hooyo gaariyad ah. Markaa familkaaga aa casuuntid oo iscasuuntaan, maasha Allah tabaaraka Allah, wax qurux badan ma lahan. In familkaaga waqti la qaadatid aad bay u fiican tahay. Barbaroonigan saddexdan color aan rabaa inaan kusoo daro iyo karoot waay. Meeshaasna waa ujeeday maahano, karoot iyo saddex color oo barbarooni waaye. Barbaroonigan aad buu caafimaad u leeyahay. Ilmahana wax mar walbaba markaa u design gareyso ayay jecelyihiin cuntada. Aniga runtii ilmahayga saan oo kale maalintii aan uga hagar baxo, waxaan ku dhahay cuntadaas intee ka dhacday, intee martay ayaa la dhahaa. Laakiin haddaan maanta oo kale waa iska caajisanahay, bariis isku karisa ugu tuura haddaan dhaho, cid cunaysa malaha, ma fahanteen? Juhdi ay rabaan ilmaha naftirkooda. Haddana xiliyahan oo kale, xiliyada hergabka iyo waxaan ku dhahay qandhada iyo kuleelka iyo huurhuurka iyo cid wax cunaysa malahan gabdho, ma fahanteen? Marka ilmaha biyaha uga dadaala, liin dhanaanta uga dadaala, maasha Allah. Kaale iska arag, marka faxfaxay naqanayaan. Anyway, saanaan kusoo dhameeyey insha Allah. Isagana hilibka diyaar waaye. Kadibna waxaan ku dhahayaa qadadeeda yartaan soo gurtay, maasha Allah. Intaanaan rabaa inaan iska qadeeyo, iska cuno. Ilmaha already qadadooda waxooda waa soo siiyey. Yaa hooyo haddaa tahay mar walba waa iska dambeynay, ma fahanteen? Cabitaankeygaa soo shubtay, meeshaana soo fariistay, maasha Allah. Waxaan rabaa jubi inaan qaato, tartiib aan u cuntay, ma fahanteen? Waa kaasaa, meeshaasaa ubaxgeyga soo dhigtay, koobkay karootada ah kasteedaan soo qaatay. Hal xaba iga badanba, wax kale maba rabiba, halkaas xaba iga badanaan taaganaa, ma fahanteen? Duqeygana saasaa ugu soo diyaariyey, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa duqa xaafadana saasaa loogu soo diyaariyey, wixiisa federationa loogu soo dhigay chickenka, waxaan ku dhahay hilibka.
Yaa sabaayadiisa, cabitaankiisa, salarkiisa, kaala iska arag. Asagana waxaa la dhahay feeraha ka garaac, Allaha kuu daaweeye. Anyway, qadadii saasaa kusoo dhameynay, maasha Allah. Maanta full waay routinekan zaaid oo full u yahay, ma fahanteen?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan qadadii soo dhameynay oo cabaar aan soo nastay, jikadii aan kusoo laabtay. Waxaan sameynayaa casariyo kala kacsan, aada u qurux badan. Waa markii labaad aan sameynayo casariyadan. Channelkeyga hore waa u soo geliyey, ka daabo insha Allah, ayadoo full ah tan, laakiin ayadoo dhamaystirneen waaye. Saa ujeediinba, burkiyaa zaa-id usoo fidiyey, xoogaa uu iga jilcay, laakiin burka kor ayaan ooga soo daray. Kadibna wax yaroo butter ah, 3 qaadaan soo qaatay, waa ku firdhiyey. Muhiim ma ahan inaad ku dartid subaga ama butterka. Macsara hadaa haysatid, cadey hadaa haysatid, saliid cadey, saliid alaala saliidaa haysatid ayaa ku isticmaali kartaa. Aniga laakiin butterka ayaa ii yaalay, saas la ajligeed butterka aada u jeclahay. Kadibna waxaan kusoo daray qarfo. Qarfaha bedelkiisa shukulaato ka dhigo. Waxaan ku dhahayaa isheeg adiga butter kale oo waxaa jira oo jibno camal ah ama jibno ama isheeg adiga ay nooc aad jeceshahay kor ka saara. Muhiim ma ahan inaa qarfo kusoo darsatid, chocolate xataa inaa soo qasatid waa marin kartaa. Roodhigan roodhi casri ahoo aada u fiican oo waxaan ku dhahay ilmaha aada u jecel yihiin waaye. Kadib aniga saasaan kasoo dhigtay. Kowna subagiyaan kor soo mariyay, haddana qarfahaasaa kor oogu soo shibay. Maasha Allah, tabaarakallah. Casriyadan waxaan ku dhahay casriya lamad ah ma sameynin maalmahan, ma fahanteen? Ugu yaraan muddo ma sameynin, haddana maasha Allah zaa-id ay ugu heleen caruurta. Kadib saasaa u laalaabaysaa, waa fahanteen ma ahana wax dhib badan ma ahan. Burka qasitaankiisana waa easy. Laba xabo ukuna iyo bur iyo faxiso iyo caano ah ku qasanaysaa iyo wax yaroo saliid ah. Intaas leeba isku qasee, hadduu kusoo faxana saasaa ka dhiganaysaa. Aada u fiican yahay. Badanaa Carabta isticmaasho, anaga Soomaali haddaan nahay uma badnin, laakiin Soomaalideena hadda waxaa moodaa inaa horumar la sameeyey oo hadda maasha Allah disaynadan Carabta yaqaaniin, hadda ayagana way barteen. Hal xabo ukunaa soo jabsaday, cadaanka waa soo tuuray, inta kale koraa ka mari. Kaale iska arag, waa kaasaa, maasha Allah. Qeybtaas yartaa sameeyey, xataa saddex baa ka maqan saxanka, waa ujeedin sooma? Intaasaa soo sameeyey. Haddana foornada way ii shidan tahay, waxaan rabaa inaan geliyo oo markaan hoosha ka nasto. Halaa haddaa nala soo gaartay waa ku mahadsan tahay. Casariyadan ugu dambeystii saasay kusoo baxday markii laga soo bixiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaala iska arag, ma fahanteen? Saasaa usoo diyaariyey. Halaan haddaa nala soo gaartay waa ku mahadsantahay, jazaakallah kheyr. Like, share, comment. Ducada waa xaggeena. Caawa xoogaa waa iska caajisanahay, codkaa markaas saaraya waa ka dareemi kartiin. Xoogaa waxaa moodaa in madax la iiga fadhiyo kale. Acuudu billaah, shaydaana xanuunsanin. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Nakasta video oo dambe leh. Asalaamu calaykum.